Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, tirada taarikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Abril 2025. Qodobada xasaasiga ah ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya: maxaa caawa ka soconaya gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Ma dhabbaa in xubno ka tirsan kooxda Shabaab halkaasi ay ku dagaalameen, khasaaro xooglan uu ka dhashay dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal ee u dhexeeyey kooxda Shabaab? Haddaba kooxda maxay isku dagaaleen? Khilaafka soo kala dhexgalay muxuu yahay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan iyo xaaladda degmada Aadan Yabaal oo caawa aada u kacsan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii Shabeellaha Dhexe oo bilaabanaya, Odowaa Yuusuf Raage oo seefta gasha kala baxay. Haddaba waa kuwa saddexda dowladood ee ajaanibta ah ee ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ee bilaabanaya 1-da bisha May? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xog la yaab leh oo lasoo bandhigay iyo dowladda oo xilligan ay ka go-an tahay duulaanka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan qax xoogla uu ka bilowday iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo difaacyo culus xirtay. Haddaba waa kuwee deegaanada laga barakacay ee dadka shacabka ah ay iskaga hayaameen cabsi xoog leh oo laga qabo dagaal ka dhaca dhexna mara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee Moqokori ka imaanaya iyo sidoo kale deegaanada iyo Sooman iyo Aboorey oo dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan oo aaday dhinaca iyo gobolka Hiiraan iyo amaro culus oo la daldhigay macawisleyda gobolka Hiiraan ka howlgasha. Haddaba xaggee buu dagaalka rasmiga ah ka bilaaban doonaa? Ciidamada macawisleyda ah ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan yaa hogaamin doona? Xog ayaan idinkaga hayaa oo aan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weydmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xogo la yaab leh oo kasoo kordhaya kooxda ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo dagaal dhexdooda uu ka dhex qarxay kooxihii Soomaalida ahaa ee ku jiray kooxdaasi oo qaybo ka mid ah dhulka la dhigay, sidoo kalena la dilay ama la laayay. Waxaan idinla wadaagi doonaa ajaanibtii ku jirtay kooxda Daacish oo xilligan geeso dheer dheer la soo baxday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, iyo dagaal culus oo dhex maray kooxda, kooxa ka tirsan kuwii Soomaalidana halkaasi lagu laayay. Haddaba sababtu maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabeynaa. Maxaa ka soconaya caawa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Maqribnimadii caawa dagaal culus oo faraha la iskagu gubtay oo dhex maray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdooyin argagax leh ayaa laga soo warinayaa gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu bilowday dagaalkaasi oo soo gaaray caawa ilaa 8-dii fiidnimo. Hadda oo aan idinkala hadlayo, waxaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex dagaalamaya dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo isku qabsaday lacag la sheegay in ay kasoo qaadeen bar control oo ku taalla mid ka mida deegaanada ay maamulaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dagaalamayaashu ay ku dagaalameen gudaha degmada Aadan Yabaal, iyagoo maanta barqadiina ku dagaalamay degmada la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnihii kasoo firxaday degmada lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud ayaa waxa ay soo gaareen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale degmada Aadan Yabaal dad ku sugnaa iyo Masaajid Cali Gaduud oo rayid ahaa ayaa la sheegay in kooxdu ay xabsiga u taxaabeen, qaarkoodna ay dileen, sida xogaha qaar aanu ku helayno. Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin xubno fara ku tirsa oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Maleeshiyaadkii iyaga iyo iminka ka dhex falatay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, waxaana lasoo sheegayaa In gudaha magaalada ay weli ku dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxyaabaha la isku qabsaday waxaa qayb ka ah qaybsiga lacagtan iyo sidoo kale in degmada ay kusii joogaan kooxdan iyo sidoo kale kooxda kale ee markaasi kasoo carartay degmada lagu magacaabo Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray barqanimadii maanta xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab waxay u muuqanaysaa xilligan in dhexdeeda uu dagaal ka dhex qarxay, waxaana xilligan muuqanaysa in kooxdu ay isku khilaafeen lacagihii baadda ahaa ay ka qaadayeen dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalaya wadooyinka deegaanada ay maamulaan, oo dhibaato xoog leh maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinaya. Magaalada Aadan Yabaal waxay ka mid tahay magaalooyinka ay toddobaadyadii lasoo dhaafay la wareegeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Intii ay la wareegeen degmadaasi waxaa ka dhacayay gabadfallo iyo falal wuxuushnimo ah oo ay geysanayeen kooxahan arxanka daran ee Shabaab, waxayna u geysanayeen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Ilaa dhowr dhacdo oo dad shacab ah lagu laayay ayaa ka dhacday degmada Aadan Yabaal oo aan idiin soo tabinay oo warbixinadeeni hore ku jiray. Waxaana qayb ka ahaa dadkii la laayay haween uur leh, odayaal iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan. Sidoo kale kufsi ayay ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasi oo gacanta ku dhigay degmada Aadan Yabaal. Kooxda ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in ay yihiin kuwo nafla caari ah, kuwaasi oo dhibaataynaya dadka shacabka ah goobaha ay la wareegaan ku sugan, kuwa oo u arkaya in ay yihiin kuwo markaasi u jaajuusaya dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dadka shacabka ah ay laayeen ayaa ah dad birmageyda ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo aanan aqoonin xitaa dhibaatooyinka ay la kulmi karaan iyo sidoo kale in ay qof wax u sheegaan iska badaay. Waxay noqotay xaalad la yaab leh oo kooxda Shabaab dhacdooyin aan horay looga baran ka geysanayso gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo gowraca iyo dilka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kaleba looga bartay kooxdan, haddana waxay noqotay arrintan degmooyinka ay kusoo laabteen mid ku cusub, maadaama dadka shacabka ahaa ee halkaa iskaga bixi waayey ay dhibaato xoogle u geysteen. Dadka ay dileen ilaa iyo iminka ama ay gowraceen ama kufsiga ay u geysteen waxay kor u dhaafayaan ilaa 30meeyo, kuwaasi oo si naxariis darro ah nafta ay u dhaafiyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu xooganaa degmada Aadan Yabaal dul dhigtay, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan kooxda Shabaab laga xoreeya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed iyo deegaanada kale ee kooxdu ay ku sugan yihiin. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Markana dagaalkii Shabeellaha Dhexe ayaa dib u bilaabanaya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, seefta ayuu gasha kala baxay. Haddaba waa kuwee saddexda dowladood ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan la filayo in uu dib uga qarxo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diyaarisay ciidankii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo gacanta loo geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadan ayaa iskugu jira Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan iyo ciidamo macawiisley ah oo ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo gacanta loo geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga joojiyo faragelinta lagu hayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa codsaday in la bedelo taliyaasha isaga ka hooseeya qaarkood oo uu sheegay in ay gacan bidixaynayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba waa kuwe saddexda dowladood ee ajaanibta ah ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ciidamadooda sidoo kale la hoosgeen doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Saddexdan dowladood ayaa waxa ay kala yihiin dowladda Masar oo ciidamadii ugu badnaa oo ilaa 2000 oo askari keenaysa gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee bilaabanaya markaasi 1da bisha May ee nagu soo aadan, iyo sidoo kale dowladda Masar iyo dowladda la yidhaahdo Burundi oo iyaduna qayb ka ah howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya.
Dowladahani waxaa la sheegay in ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay wadahadallo dheer kadib in madaxda dalka ay ku qanciyeen in ay si toosa ciidamadooda uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in ciidamada ajaanibta ah sida Burundi, Masar iyo sidoo kale ciidanka ka socda dowladda Turkiga in la hoosgeyn doono General Odowaa Yuusuf Raage si loo ambaqaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Shabaab ayaa meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka waxa ay iminka ku sugan yihiin deegaano muhiim ah, kuwaasi oo la doonayo in kooxda laga saaro. Dhinaca kale, war goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in markaasi isbeddel cusub lagu sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu muhiimsan. Jibriil ayaa noqday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee ugu muddo xilhaynta yaraa ee soo mara wasaaraddaasi, wax ka yar bil ayuuna hayay. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii maalmahan dambeba loo saadaalinayay, Axmed Macalin Fiqi, oo laga soo raray wasaaraddii arrimaha dibadda ee uu maamulayay. Xogta waxa ay sheegaysaa in xilligan wixii ka dambeeyay uu bilaaban doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, maadaama isbeddel uu ka dhacay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Jimcaale aan daawano iyo sidoo kale isbeddelkan sida uu dhacay. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday barakac aada u xoogan oo ay sameynayaan qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa Muqokori, Aboorey iyo Soman. Deegaanadaasi waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo ay ka qarxaan. Maalmihii ugu dambeeyena Aboorey iyo Soman waxaa ka dhacayay dagaalo culus. Shacabkii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa inay ka barakaceen Muqokori, iyaga oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde, halkaasi oo la tilmaamay in markaa ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka ayaa maciin biday halkaa inay ka helaan nabadgelyo dhinaca amniga ah, maadaama howlgallo culus ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Muqokori iyo aagga markaasi Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dadkan ayaa la sheegay in ay iskugu jireen haween, caruur iyo sidoo kale dad da ah, kuwaasi oo u barakacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaana dadku cabsi xoogan ka muujinayaan in xubnaha kooxda Shabaab haddii halkaasi ay soo galaan in ay dhibaateeyaan. Haddaba wararkan iyo wuxuu kusoo kordhay wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Cali Jeyte Cismaan ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka, halkaa uu ku hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Cali Jeyte ayaa lagu amray in uu tago gobolka Hiiraan si uu u abaabulo howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la filayo in 1da May uu dib u bilowdo. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha macawisleyda, ayaa durbadiiba bilaabay abaabulka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxa uuna diyaariyey ciidamadii macawisleyda ahayd ee ugu badnayd, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay ka bilaabeen ciidanka macawisleyda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray in gobolka Hiiraan laga sifayn doono kooxda Shabaab, waxaana xilligan bilaabanaysa dagaalkii kama dambaysta loogu yeeray, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina kooxdii Daacish ayaa ku dagaalantay qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. Wararka la helayay waxa ay sheegayaan in xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi, gaar ahaan Soomaalida, lagu laayay dagaalkii ka dhacay Calmiskaad oo dhexdooda ay ku dagaalameen. Waxaa la sheegay in xubnaha ajaanibta ah ee ka barbar dagaalamaya kooxda markan ay soo jeesteen, sidoo kalena ay qaadeen duulaan culus oo ka dhan ah markaasi kooxihii Soomaalida ahaa ee halkaasi kala dagaalamaya ama ka barbar dagaalamaya. Ajaanib ayaa u badan kooxahan ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee Puntland, waxaana la sheegay in dagaal culus uu ka dhex qarxay iyaga iyo Soomaalidii ka barbar dagaalamaysay. Waxaana la tilmaamay in 20meeye ka mid ah xubnihii Soomaalida ahaa ee kooxdan ka barbar dagaalamayay in lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo ay ku dagaalameen xubnaha kooxda Daacish. Arrintan ayaa waxa ay faa'iido weyn u tahay maamulka Puntland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus kula jiray kooxahan ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii channelkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.